Waxaa maanta soo baxay hadal gilgilay siyaasadda dalka kadib markii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, uu jeediyey fariin si cad uga duwan tii shacabka filanayeen, taas oo si dadban u dhiirigelinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood ciidan u adeegsado mucaaradka, islamarkaana uu u dhaqmo sidii hogaamiye aan laga hor imaan karin. Cali Cosoble oo qoraal kooban soo qoray ayaa madaxweynaha ku taageeray in uu xoog iyo awood u adeegsan karo cid kasta oo mucaarad ah, cid kasta oo aragti ka duwan keenta, iyo qof walba oo xaq u leh in uu su'aalo ka keeno maamulka dalka. Wuxuu si bareer ah u sheegay in madaxweynaha aan loo baahnayn in uu ka baqo mucaaradka, islamarkaana uu xaq u leeyahay adeegsiga awood ciidan haddii ay lagama maarmaan noqoto. Hadalkan ayaa si weyn u dhex faafay bulshada, waxaana dad badan ku dhacay amakaag, maadaama uu muuqday in Cosoble uu muujiyey taageero u dhow afgambi siyaasadeed oo madaxweynaha lagu xoojinayo, taas oo meesha ka saaraysa nidaamka dimuqraadiga ah, tartanka siyaasadeed iyo in shacabka ay helaan hoggaan lala xisaabtami karo. Cali Cosoble waxa uu si cad u yidhi: shalay dalkan waxaa dhisay sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, baryana kuma dhisin. Maanta waxaa mar kale dhisaya dalka Brofesor Dictor Xasan Sheekh Maxamuud, baryana kuma uu dhisayo. Ereyadaas oo dad badan u fasirteen inuu madaxweynaha ku dhiirigelinayo inuu qaato awoodo ka sarreeya kuwa dastuuriga ah, maadaama uu tusaale u soo qaatay hogaamiye militarigiisu xoog ku maamulayay dalka, islamarkaana uu tilmaamay in Xasan Sheekh uu yahay kan maanta dalka dhisaya oo cidna aysan hor istaagi karin. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si caro leh uga falcelisay, waxaana baraha bulshada ka socota dood kulul oo ku saabsan nidaamka dowladnimada oo la wiiqayo, xorriyadda mucaaradka oo la caburinayo, awood militari oo siyaasadda lagu soo dabaqaayo, iyo cabsi ku aadan in madaxweynaha lagu dhiirigeliyo hanaan awood xoog lagu qabsado. Dad badan waxay hadalka Cosoble ku tilmaameen fariin furan oo lagu gudbinayo fikirka afgambiga siyaasadee, halka kuwo kalena ay ku sheegeen in uu yahay digniin aad u khatar badan oo haddii aan si degdeg ah loo fahmin amniga dalka halis gelin karta. Warbixintan waxay ku soo beegmaysaa xilli siyaasadda dalka ay aad u kulushahay, mucaaradkuna ay mar walba ka cabanayaan cadaadis iyo cabsigelin joogto ah, taas oo hadalkan ka dhigaysa mid si toos ah dab ugu sii shidaysa xaalad hore u kacsanay. Haddaba su'aasha maanta taagan waxay tahay, ma diyaar baa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaato fariinta Cosoble oo ku wajahaysa waddo ad adag oo mucaaradku aysan ka hadli karin? Mise hadalkaasi wuu sii xoojin doonaa cabashada shacabka iyo cabsida ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya? Dadka ayaa indhaha ku haya waxa xiga, balse hal shay ayaa cad: haddii talooyinka noocan ah hirgalaan, wuxuu dalka gelaya waddo mugdi ah oo la mid ah tii hore dadka Soomaaliyeed ay soo mareen.